Cunuga marka uu dhasho Soomaaliga ah oo dhasho, yaaba been lagu bilaabaa. Beenta aan kuu sheego koowaad, cunuga marka hooyadiis ay halkan ku qabato oy ay maaragtay ay rabtay inay seexiso, markuu ooyo, "Huwaya huwo, hooyadaa ma joogto, kabaheedii ilatay, kab iyo kabaxay aaday, kuma soo socoto, waa kaa carartay." Waxa cunuga ay ku taxayaan fiiri, macnaha waaba gabayga koowaadoo cunuga loo akhriyaba. Markuu cunugu soo korana, fiiri waxyaabaha nala ku koriyaan kuu sheegayaa, horteenna carruurta hortooda ayaa Soomaalidu ku sheekaysataa. Intaasoo reer hebel laga dilay, reer hebelaa saasa, anigaana maqli jiray, horteeda ku sheegi jireen wax kasta. Marka waxa waaye habka ilmaha loo koriyo oo koriinada hoose laga bilaabo oo loo baro aan hadalka dhibaatada lagala xishoon dhagahooda, haddana lagu abaabiyo qabaa'ilka. Anigaan hadda kula hadlayo, taariikh yaroo ay qabsataan kuu sheega. 7 sano markaan jiray, ilmo yaraa ahaa, annaga cid Mareexaan la yidhaaha darisna, annagana cayraana. Marka aan anoo 7 sano jiro, Sharmaako, markaan ereyga la yidhaahdo Mareexaan markaan maqlo waa nixi jiray. Intuu ka soo socdaa, bismi illahi raxmaan raxiim, waa gariiri jiray.